Waxaan idiin sheegayaa, muddo dhaweyto, iminka 5 casho miyay ahayd, wiig meelahaas waan xeraysnaa. Waxaan u xerooday, waxaa laga helay agtayda dad aan sidanoo kale wada shirayno ayaa qaar ka mida laga helay cudurkan COVID-19. Markii laga helay, runtii rag mas-uula bay ahaayeen, way isxereeyeen, way iskarantimeeyeen. Anigu markii aan ogaaday in laga helay, aniguna waan isxereeyey si aanan u sii sadhayn cid kale. Muddadaa waan xereysnaa. Isla markiiba waa kan isuduuya caafimaadka ee markhaatiya, waanu yeedhay, testiga qaad baan ku yidhi. Testigeygii jawaabtiisii dor haata bay timi, waxay noqotay negative. Maadaama sidaa tahay, waxaan horta marka hore dhiiri gelinayaa, war waxaan marka laydinku sheego ama agtiinna lagu sheego amba aad dareentaan, testka iska qaada. Hadduu ku hayo waa ku hayaaye, dee isdawee oo dad kale ha sii saraynin. Carruurtayadii waanu iska xakamaynay, cid walbaanu iska xakamaynay ilaa aanu testiga jawaabtiisiga helaynay, annaga iskarantimaynay. Haddii aanu ku hayna dee kumaba hayo.
Sidoo kalena waxa uu guddoomiyuhu ka warbixiyey tirada guud ee xanuunkaasi gobolka Awdal laga baadhay, inta laga helay iyo inta uu geeriyootay.
Sida kale, halkan waxaan idiin sheegayaa, gobolku imika wuxuu marayaa inta laga qaaday ee testka laga qaaday ama la jeegareeyey 90 qof. Suduuca caafimaadkuna waa fadhiyaa, 35 qof baa laga helay. Percentageka waxay noqon karta waad garan kartaan, waad malayn kartaan. Waxa weeye waa wax inagu jira barhkeena ama inuu dhow ku jiro cudurkii buu noqday. Dad badan waxaan ka soo maqlaya markay dadku iswaraystaan, dhadhankii baan waayey, urtii baan waayey, miinis war isaga waxaan dhadhanka iyo urta ku tirayaa. Hal la isteeskareeyo. Miidiya ugu horreeya waxaan ku dhiirigelinayaa, meel walba waa taagan tihiin, nala shaqaa tihiin, isku shaqaynu nahay, isteeskareeya.